Ma ogid ani abuwaha inuu ila imaana, walaalkaa ma ogid seedigay. Gurigan si kadis usoo wada galnay albaabka. Adiguna garbasaar la'aana ahayd. Yaa isku qarin lahayd labadeena? Ya?
Xasan, yaa ku dhashay?
Waa sheega.
Yaa ku yiri sheeg? Walaalayaalow, diyaar ma utihiin inaa No family problem ma rabaan.
Of course, yes. Way rabaan.
Dadka ayaga problem haystaa. Ka soco.
Shaarkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, soo dhawaada.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Shariifka iyo Xasan iyo Team Baba waa mama.
Faqiyada. Xamdi.
Okay guys, soo dhawaada. Xamdi, soo dhawo.
Waa dhawahe.
Sheegan ku hayaa. Horta waa isoo wareejisay. Ciddii vlogaaga soo daawatay YouTube-kaaga waa isoo wareejisay. Magaaladan soo tirinay. Ugu dambeyn Cashaan u fadhinaa.
Finally. Sax.
Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo.
Ku soco.
Su'aalahan hal xaba ma ka been sheegaysid.
Yaa.
Hal xaba ma ka been sheegi kartid. Yacni waxaa kaa rabaa kulli inaad sax ka sheegtid.
Ani weligeyba si saxnan uma hadlin.
Qaar waxaa ku jira arrafasho isku dayi doontid harrafan. War cadmoo harrafan. Horta asxaabteyda maxaa dhehaysaa?
Wallahi asxaabta.
War Maalmahan horta waa ku kiraysannahay, maraan gifti kala kacsan ku siino, maraad magaalada nagu soo wareejisid. Waxaa waaye caadiya, waaw, maxaa lahaa?
Dadaa waabin waaye adiga.
Wallahi xataa TikTok trendna ka furta.
Hal maalin xataa ma nasan karo.
TikTok xataa Trendna ka furta. Gabdhiya waxaa leedahay qaabkan hadda wax lagu siinaynin iyo wax meel cidla ah.
Dadka dad badanoo waxaa jira, mataqaanaa, haddaan la joogin xanuunsana oo xanaaqaya, haddaan ka maqanahayn idhahay Allah kuwii way isku dhaceen, haddaan la joognana wayna nacayn. Maxaa waxaas?
Waxaa waaye Allah caafiyo.
Idinka ama inaa idinla joogno, sug sug, go'aan soo gaara inaa idinla joogno ama inaa idinka dhudhuumano.
Haddaa idinka dhudhuumanana hana raadinina, waxaa dhihina waa isdagaaleen, waa kala maqan yihiin.
We can't wait aa lasoo qoraa.
Okay, haddaan nimcadeennii iyo farxadeennii iyo wixiin idinla wadaagnana Dhibsanina.
Ha ooynina.
Haa.
Ha ooynina dhe.
Ha ooynina.
Dhib ma dhibsanooyin. Way ooynooyin.
Marka macnaheedu waxa waaye meel haladin meel Go'aan soo gaara.
Meel go'aan soo gaara. 24 hours haysatiin commentigan, 24 hours haysata, kusoo gaar.
Warkaa ku dhan.
Haye.
Okay, horta su-aasha ugu horeysan kugu bilaabaya.
Haye Xasan.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Xamdi, haddii lagu dhaho sheeyada uu Xasan Sooyaa isticmaalo mid kamida, dhar ha naqda, shay ha naqda, ka qaad, ka tuur.
Haye,
Sheygaas waa ka tuuri lahaay, waa dhibsad, waa kaa tuuraa, shay kala kuu keenaa asu dhigmo hadhihi leed sheegay tuuri leed.
Shaatigo.
Ha, waa sheegaa sababtan, waa sheegaa sababta.
Yaa ku dhashay?
Ya?
Xasan, yaa ku dhashay?
Waa sheegaa.
Yaa ku yiri sheeg? Walaalayaalow, diyaar ma utihiin inaa No family problem ma rabaan.
Of course, yes. Way rabaan.
Dadka ayaga problem haystaa. Ka soco.
Shaarkaas bluusida kore macnaha xoogaa ilaa inta waa
Yaa kuu diray?
Maya, Ma sheegin ba hadda, aniga ma sheegin ba.
Guys, dhibaato ma rabtin, kiina guriga idinku filan ku kala qaadin.
Ha ku darsanina cidaha dhibaatooyinkooda, ha ku darsanina. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta haddaan ku yidhahdo adiga gaarigaaga iska dhaaf yaa iyo waxaan hadda wadan iska dhaaf. Gaari haddaan ku yidhahdo Xasan nafsadiisa gaari uu rabaa inuu kili usoo gato ee gaari ii dooq, gaari nooco ii dooq leed?
Range Rover.
Ay dooqayga. Waxaan fiirinaya inay dhihi doonto Mercedes oo ayada dooqeeda inay ka fiirin doonto.
May. May.
Laakiin ma aysan sameynin.
Ani adi halka meel keliya ku kala duwanahay waay.
Gaari dooqaas waa kala duwan, ayada waa Mercedes, ana Range Rover aan jeclaa. Okay, su-aasha saddexaad. Maxaa qosli? Booda dhaaf.
Wallahi shaatiga iga dhac qiilinaya.
Ha, shaatiga reasonka waxaa waaye, ma sharxi karaa?
Dadka dhibaa haysto.
Dhib kale ugu dari.
Wakona shida zao.
Xamdi Marka ay rabto in waxaas kiiskaas laga boodo, maxay dhihi mataqaanaa? War dadka ayagaa problem family haystaan.
Haa, walaalayaal, adaa saaka waxaa laga yaabaa buuq inaa kusoo kacda xalay, caawa buuq aa ku joogto, maxaa buuq qoorta gashanay?
Family maseer kale iyo dad maseerkoodii maxaa afaaris geliyay, ha, iyo shaati buluusida ka koro ka oo
Maxaa noo soo qortaan keliya hiyo nikaasiyeen? Waxa shaqadiina waa wax managa gelina.
Okay. Su-aashan waxay dhehaysaa, Xamdi, nolol maalmeedaan leenaha Soomaaliya, waa soo toosnaa ilaa habeenkii, qorshooyin aan samaysanaa, nolosha waxbaan ku dhaqaaqnaa.
Sax.
Nolol maalmeedkeena kasoo bilaaba inta aan hurdada kasoo kacno ilaa iyo habeenkii aan ka seexanayno, maxaa ugu jeceshaa ficilada aan sameyno?
Wallahi ani ficilada oo
Daily routinekeena maxaa ugu jeceshaa?
Zaa'idka ficilada ugu jecelahay maxaa kan banaanka ay aadeen oo waxna la duuboonin, wax la qabanoona, la baxaayo, wax lasoo cunayo, lasoo warwareegayo, lasoo warwareegayo.
Lacagta la gubaayo. Lacagta la gubaayo. Lacagta.
Idinka guys, intaa naga aragtaa in ka badan oo private life a haysanaa oo yacni kaamaradan kusoo
Hadda channelkan oo ee la dhaho HH Family waxaa u furna, wallahi waxyaabo waxaa jiro oo anaga nii soo duubin Oo haddaan nolosha idin kala wadaagna aad jeclaan lahaydin ina ogaatiin, waa deeply lifekeena, sax?
Haa, soo marka inta ani kaasa ugu jecla, ficilka ugu wanaagsan aan jecla maxaa waay? Anagoo wax duuban, wax qabanoon, inaan wareeg aadoono, wax soo cuneen, soo baashaaleeno, waxyaabahaas camal.
Si fiican, waxaas oo dhan channel u furnay.
Idinka hadda Idinka hadda ma aragtaan anagoo swimming aadeyno, ma idin tusno. Anagoo, maxaa la dhahaa, gym aadeyno idinma tusno. Anagoo waxyaabo kala
Tusno. Hadda channelkaas cusub wax dhan ogaanaysiin. Wax badana idin soo sheegaynaa, xataa oo shukaansiga, xataa kulli cinema markii la aaday qaabka loo daawaday, dad badanaa jecel ogaan.
Guriga shaleemo ma lagu daawan karo?
Waa ku daawanaa.
Waxaas ma aragtiin idinka?
Shaleemadeena.
Ma aragtiin?
Shaleemo gooni waay.
Haye, ku soco.
Okay, Xamdi, marka aad safrayso, qalbiye, oo aad safar isu diyaarinayso, stuffiskaaga saddexda shay kugu muhiimsan aadan iloobin maxaa waay?
Kow, horta skin carekii.
Ko, I know. Labo?
Labo, bahasha oo shaati, maxaa la dhahaa, bahal waxaa jirto oo madaxa aan ku xirto oo habeenkii markaa seexana aan gashto.
Aye, labo.
Bahashaas ma ka tago.
Aye, saddex.
Iyo cadeygeyga.
Oo.
Telefoonka waaba kaas wuu ku jiraa moo? Because no, daily life-ka waay kaas.
Ayuu ku jiraa. Okay.
Telefoonkeyga.
Stuffiska ugu waaweyn kuwaas waay. Okay, su-aashaan sax ka sheegaya yaraya, wallahi isdilayna wallahi. Ani adiga oo nin iyo naagtiisa baan nahay. Marwada xasooyaa tahay, anigana saygaaga baan nahay. Gurigeena ku noolnahay. Waaye nolosha sii badan. Hanixin haddee, hanixin, hanixin haddee.
Haye.
Cadaygayga ama burushkayga miila isticmaali leed? Runta ka sheeg, waa isxubnaa wallahi, runtaa sheega wallahi, haddaa been ka sheeg ya.
Haa.
Ah, ha.
Haye.
Su-aashaas waa jeclaan lahaa inaan ku soo celiyo, laakiin maadaama
Kama dilaya.
Waa ku raaxaysanaya jawaabtaas. Okay, su-aasha kale ee lixaad. Cunto inaan kuu kariyo la xiliya ugu jeceshaa, quraacda, qadada iyo cashada? Ani inaan cunto adig kuu kariyo fadhigaa kugu siiyo.
Wallaahi bilaa
Yusus, inaan ku treat gareeyo, cunto qurux badan kuu soo sameeyo, cunooyinka aad jeceshahay kamida oo aan fadhigaaga kugu keeno, afka kuu gelgeliyo, romantically kuu siiyo, ku dhaho, "Baby, miya cuntada waatan waa kuu soo sameeyey, sideedii u kulushahay, qalbi ku raaxaysa," aan ku dhaho, xilligee ugu jeceshahay, subaxda?
Xasan qalbiyo, run maa sheegaa mise been?
Runta, runta.
Ani shaqa dhan ma jecel. Saddexda waqti haday dhahdo isku kaa dul saara.
Hal waqti aan ku
May, saddexda waqtiba.
Halle dalbo, walaale.
Hal haddaan dalban lahaa waxaan dalban lahaa Qadada.
Kan kugu muhiimsan dalbo. Qadada u jeclaa leh.
Because
Xamdi, adi quraaca kuuran because marka cadi lazy baa tahay, joog.
Because quraacda inta badan waxaa laga yaabaa inaan quraacanin, anoo xataa sometimes soo jeedo oo hurdo iyo wax igu ila tegin oon quraacanina jirto.
Su-aashaan si sax uga jawaab.
Qadana sidoo kale, qadada muhiim.
Walaalkaan oo ku daawanaya, si sax uga jawaab. Su-aashaan si sax uga jawaab. Aniga adi nin naagtiisaan nahay. Xaaskaygaa tahay, marwadeydaa tahay. Ma ogid ani aboowaha inuu ila imaana, walaalkaa ma ogid, siidigay. Gurigan si kadis usoo wada galna albaabka, adiguna garbasaar la'aana ahayd. Yaa isku qarin lehed labadeena?
Ee walaalkii garbasaar la'aan iyo garbasaar la'aan bu.
Maya, yani garbasaaraan ka soo qabtano, ani fashilka dhaaf adiga. Yani wixii waa waxa weeye yani odayga bas waa isdheysa, mogtahay, halle dalbane, yaa ku gambale, yaa isku aadile.
Hadda ku helay, yani caadi baa ahayd camal.
Caadi baad ahayd, taa caadi.
Anigu caadi ah walaa. Caadi ahaan ba adig gadaashaa soo geli
Adigu caadi. Yaa isku aadile.
Markii koo uu qalda garsaar, walaalkii garsaarka oo saaranaya. Xaaladda kale delete garaya la dhahaa, delete garayda adaa gadaashaa geli lahaa.
Ah, iga tag yaa waay, Ilaahay nama tusiye. Okay, diyaar soo ani waa qosli lahay walaahi intaan ku arki lahay adoo orod inta dalaq dhada ah.
Afaari Nigerianka miyaasaan?
Seedigeen waa ka xishoonaa, moogtay, qosli kariye afaarihe.
Afaari Nigerianka miya?
Ah.
Oo iridliskaga hortagaya.
Adoo micnaha dhiiqada waa dhex taagantaan ka wadaa ana fashil.com.
Ah, koley gadaashaa imaan lahaa.
Anaa gadaasha galeed. Okay, su-aasha ugu dambeysa.
Ku dagta kanaa.
Yaa markaas.
Adi.
Hay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaa marka barnaamijka, okay.
Hay. Guys, idinkan yaa isku qarin leedeen, runta ka hadla, soo sheega.
Alxamdi, lacag jecelay baby, lacag ma haya, lacag dhan meel iska dhig.
Waxaan ku dhahay shay nolosheeda waxyaabaha ay haysto dhan kamid iga xad, fursadan kuu siiba, xad qaado.
Lacagtan kaa xadi lahaa, Xasan.
Lacagta iska dhaaf, lacagta iska dhaaf, wax kale oo lacagta ka eeg, maxaa iga xadi lahayd?
Wax gooniya?
Ah, maxaa iga xadi lahayd?
Adi dhinaan ku xadi lahaa.
Ay, intee iga heleed? Hadda buu ay haysataa aniga ii kaas.
May, hadda weli ma xadsanid, waa ku xadi lahaa, caadiyan kuu xadi lahaa.
Dhub camal.
Haa.
Yani like maxaa fridge ma igasha leed?
Meel kale.
Inte?
Ma sheega.